Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa jamaahiirta Atletico Madrid oo iyagu muujiyay dareenka ay ka qabaan Cristiano Ronaldo, Manchester City oo heshiis la gaadhay xidig Premier League ah, xaaladda Jules Kounde ee Barcelona iyo goorta uu kasoo degayo Camp Nou, Liverpool oo la kulantay guuldaradeedii labaad xilli ciyaareedkan, sidoo kale Arsenal oo guuldaro kula kulantay garoonkeeda iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay. Sanadkan Cristiano Ronaldo ceeb ayuu dhexda kaga jiraa, meel uu ku dhuntaba uu la'yahay. Kooxihii waaweynaa oo dhan oo Yurub way iska diideen. Shalay jamaahiirta Atletico ugu dambeeyay ayaa soo bandhigay dareenka ay ka qabaan xiddigan oo aanay doonayn inay marnaba ay kusoo dhaweeyaan kooxdooda. Dareenka ka qabaan jamaahiirtan ayaa inta badan ah tarabuun aad ay u xifaaltamaan Cristiano Ronaldo way aad isku neceb yihiin. Kadib markii ay maqleen in xiddigan la xidhiidhinayo, waxay bilaabeen mudaharaad ka dhana xiddigan oo ay ku joojinayaan, iyagoo board weyn kusoo qortay "Kuma soo dhaweyn doono." Shan Ballon d'Orlihii oo taasaa lagu sameynayo. Kooxihii waaweynaa Yurub way iska diideen, tarabuunku kaa ku mudaharaadayo. Kubadda cagta xishood ma leh, ama waaweynka haw ama yararka haw, kubadda cagtu haddii fursad lagu helo xishood ma leh. Lionel Messi baa 8-2 loo dhiibay, Cristiano Ronaldo waynaga aragno kooxihii oo dhan iska diidayaan oo mudaharaad ka dhana lagu qaadayo. Waana xidigii shanta Ballon d'Or ku guuleystay ee shanta Champions League haysta. Waa kaa kooxihii oo dhan ee Yurub ay iska diidayaan oo uu xagaagan meel uu ku dhuntaba uu la'yahay. Inkastoo uu ka adkeysanayo inuu Champions League u ciyaaro oo kooxdiisa Manchester United ka baxo, haddana fursadda kaliya ee u bannaan waxa weeye inuu Europa League-giisa uu aamino oo uu ciyaaro, waayo kooxihii waaweynaa oo dhan ee lagu tuhmayay inay mushaharkiisa ay bixin karayaan oo ay qaadan karayaan. Waayo xiddigan waxaa qaadan karaya uun kooxa kooban oo la saxan karaya oo mushaharkiisa ka bixin karaya, kooxa yar marnaba ma awoodi karaan. Markaa kooxihii waaweynaa dhammaantood way iska fogeeyeen. Waynaga ogeyn in madaxweynaha kooxda uu sheegay inay wararka sheegaya in Cristiano Ronaldo Atletico Madrid uu imanayo inay war been abuur ay tahay. Haddana wararka xan ayaa sheegaya in Simeone uu xiiseynayo. Waa kuwa tarabuunkina mudaharaad ka dhana bilaabay ee iminkaba sii bilaabay inay boorarkooda kusoo qortaan "Kuma soo dhaweyn doono." Haddii aynu ka gudubno dhanka kale, kooxdaasi Manchester City ayaa iyadoo suuqa ka raadinaysa saxiixeedii ugu dambeeyay ee uu Pep Guardiola uu ku xoojin lahaa safkiisa si uu weli ugu dagaalami karo markiisii saddexaad ee xidhiidha horyaalka Premier League, kadib bixitaankii Gabriel Jesus, Zinchenko iyo Raheem Sterling, isagoo laba xidig gacanta u geliyay kooxda Arsenal, hal xidigna uga wareegay kooxda Chelsea, sidoo kalena lasoo saxeexday saddexda xidig ee kala Erling Haaland, Alvarez iyo Phillips. Pep Guardiola wuxuu qorsheynayaa in saxiixiisii ugu dambeeyay kala soo wareego suuqa, waxaanu aaminsan yahay in xidiga uu u baahan yahay baal bidaxa. Kadib bixitaankii Zinchenko, baasashi bidix ayaa Pep Guardiola kusoo banaanaatay. Waxa uu qorsheynayaa inuu suuqa xagaagan uu soo buuxiyo positionkaasi, waxaana uu doonayaa in uu suuqa uu kala soo wareego Cucurella oo ah xidig ka ciyaara Premier League. Uu aaminsan yahay in xidigaasi uu buuxin doono positionkaasi oo ka nasan doono baashaasi bidix oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku banaanad oo inta badan u adeegsan jiray Joao Cancelo, oo inta badan lagu bartay baasha midig oo muddooyinkii u dambeeyay uu ka ciyaari jiray bidixda. Imika waxa uu qorsheynayaa in ciyaartoyga rasmiga ku ah baashaasi lugta bidix ku ciyaara uu la soo wareego si uu ugu dagaalamo horyaalka Premier League markiisii saddexaad. Haddii aanu gudubno dhankaasi Barcelona, kooxda Barca ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dib u habeyn ballaaran lagu wadaa, iyadoo kooxda ay qorsheynayaan Xavi Hernandez iyo madaxweynaheeda Joan Laporta inay ku soo celiyaan meeqaamkii Barcelona looga bartay, meeqaamkoodii hore ee ahayd koox laga boqo. In muddo waxaa la mid noqotay kooxaha ka ciyaara La Liga, waxay noqotay koox aan laga baqin siduu uga baxay Lionel Messi xagaagii hore. Xagaagii dhoweedna intii dambe uu Xavi yimaaday ay kooxdu sare u soo kacday. Haddii sidii hore ay kusii jirlayd oo uu sii haysan lahaa madaxweynihii hore iyo weliba in tababari hore, laga yaabaa inaanay sanadkan aanay Champions League aanay kasoo qayb gasheen, waanay kooxdu inay dib u habayso fursad uma yeesheen haddaanay Championka aanay ka qayb gelin, waayo kumay soo biireen weeraryahanka Lewandowski. Saxiixyo badan meeshan nin walba wuxuu soo eeganayaa inuu ciyaaro Champions League. Wakaa Cristiano Ronaldo Manchester United uga tegaya Champion aanay kasoo qayb galin darteed. Marka kooxda haddii ay Champion kasoo qayb galiso, inta badan dib habeyn waa sameyn kartaa oo ciyaartoy way heli kartaa. Haddaba Barca oo dib habeyn lagu wado oo meeqaamkeeda lagu soo celinayo oo sameysay saxiixda Robert Lewandowski, Raphinha, Chiesa, Christensen oo ay labana bilaash kula soo wareegtay, labana ay soo iibsatay, imikana ay qarka u saarantahay in la wareegto saxa Sevilla Jules Kounde. Kaliya haddii ay saxiixaas yeesho, Barcelona way dhamaystirmi doontaa oo xagaagan waxay noqon doontaa koox laga boqo. Iminkaabay sii bilaabeen kooxaha waaweyn iyo weliba inay khubarada kubadda cagtu ay usii saadaalayaanba horyaalka La Liga. Sidoo kalena iminkay bilaabeen inay kooxaha hoose ay kasii baqaanba, waayo waxay noqotay koox laga cabsado. Meeqaamkeedii ayaa laga yaabaa inay sanadkan ay kusoo noqoto. Sidan ay imika guulaha xidhiidhka ay wado kulamada saaxiibtinimo, inkastoo kulankii dhaweyd aan 2-2 gashay, haddii ay saa u joogtayso in sanadkan laga yaabaa inay bandhig fiican ay soo bandhigi doonto, waayo saxiixyada fiican Raphinha oo wacdareynayo intii kulan uu ciyaaray, kulankii Juventus mooyaane intii horeba gool dhalinayay. Robert Lewandowski oo ciyaartoy xoogan oo laga baqayo, inkastoo aanu kulamadii aanu ciyaarayay aanu Barca aan wax goolo dhalin, oo ay ka muuqato inaanu weli kooxda la qabsan, waayo Robert Benzema oo sanadkan xiddiga kaliya la tartamaya ay kusoo dhow yahay Lewandowski. Benzema waa kaa durtaba kulankiisii koobaad ee Real u saftay inuu goolkiisa koobaad ee sanadkan u dhaliyay waxay ku qaadatay kaliya 21 daqiiqo. Marka Robert Lewandowski waxaa ka muuqata in aanu weli kooxda aanu la qabsan oo u baahan yahay waqti la siiyo, waayo La Liga iyo Bundesliga way kala duwan yihiin, marxalad kale iyo caqabad kale ee la kulmtay Robert Lewandowski. Markaynu ka gudbo, isaga u taallaa. Haddii ciyaaraha soo aadan uu gool dhalin waayo, waxay bilaabayaan in saxaafaddu ay ku jeesato oo xiddigan la barbar dhigo horyaalka Premier, horyaalka Liga iyo horyaalka Bundesliga goolasha ka dhalin jiray inaanay farqi badan ay u dhexeeyaan, aanay isku dhaweyn, sababtoo goolasha badan u dhalin jiray uu horyaal jilicsan uu ka ciyaari jiray. Haddaba kooxda Barcelona ayaa laga filayaa inay sanadkan horyaalka ay kaalin fiican soo gasho. Koundena sidaan hore ku sheegayba, heshiiskiisa waa lagu kala baxay. Kooxda Chelsea way ka tala baxdo, saxiix kala raadsanaysa, way ka samirtay. Chelsea waxaabay noqotay dhawaanihii u dambeeyay indhendhee suuqa Barca. Barca bay fadhidaaba suuqa kala iibsiga, ciyaartoyga eegto ayaabay Barca usoo jeesanaysaa ee ka hor qaadaysaa. Iminkana waxaa la sheegay in Chelsea ay u jeesatay ciyaartoyga Crystal Palace Zaha, xidiga Afrikaanka oo Zaha ay saxaafaddu wax ka qoreen Barcelona ay u jeesan doonto. Waxaana ka dhex socota suuqa kala iibsiga transfer classico oo u dhaxaysa Chelsea iyo Barcelona, oo xidigaha la kala wareegayo lagu dagaalamayo. Inta badan baasi ay ku guuleysanaysa saxiixdii u dambeeyay ay Chelsea calmatay. Kounde wuxuu kasoo degi doonaa dhawaanaha soo socda garoonka Camp Nou. Wax walbana waa la dhameeyey. Ciyaartoy shakhsiga heshiis way la gaadheen, kooxda Sevilla heshiis bay la gaadheen, 55 milyan waa diyaar in lala kala wareego, heshiiska la kala saxiixdun baa kaliya dhiman. Wayna ku raagnaa saaxiibayaal, raali noqda haddii aynu ka gudubno kulankii saaxiibtinimo ee kooxda Liverpool ay la ciyaarisay Salzburg ee 1-0 lagaga badiyay, ay inta badan ku dhibtoonaysay inay kulankaasi barbara keenaan, iyagoo intii dambe ciyaartoydooda waaweyn keenay oo isku dayo badan sameeyeen, oo laga dareemayay in safka koowaad iyo safka labaadba aad u kala duwan yihiin. Safkii hore ciyaaray yararka qaabkii ciyaarayeen, kii dambe qaabkii ciyaaray aad buu kala duwanaa. Waxaa ka muuqatay inay safkooda ku aad la haystaan, baaska ciyaarayaan, kubadaha ay bixinayaan, fursadaha ay abuurayaan, sidai kubadaha uga saarayaan. Waa koox aan inaba caadi ahayn weli. Still kooxda Barcelona, kooxda, cafwan, Liverpool way dagaalami kartaa, iyagoo ka baxay weeraryahankoodii weynaa ee Mane, haddana waxaa ka muuqatay inay weli dagaalami karayaan oo ay koox xoogan tahay. Badanaa waxaa la arkaa inuu Jurgen Klopp kooxda Liverpool ka dhisay kubad qabsashada. Kubadda marka laga haysto, waxay isku dayayaan inuu mid walba si serious lah kubadda ula soo wareegi karo sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddaba Liverpool ayaa lagu garaacay 1-0, Salzburg ka badisay, goolkaasi oo haafkii hore yimaaday oo ay barbaraha ku dhibtootay inay keento, inkastoo ayna arkinay Jurgen Klopp oo markay ciyaartaasi daqiiqada ay ka harsanaayeen rikoodho lagu galay xidiga Colombia ee Luis Diaz oo laga diiday Liverpool. Aynu arkinay Jurgen Klopp oo qaylinaya oo ku dagaalamaya sidii ay tahay ciyaar final ah. Ninkana waa spirit oo kooxda ma rabo ciyaaro saaxiibtinimo iyo mid koobba in laga badiyo.
Dhanka kale, tababare Mikel Arteta iyo kooxdiisa Arsenal ayaa guuldaro 2-1 la kulmay kulan saaxiibtinimo oo ay ku ciyaarayeen garoonkooda tababarka. Kulankaasi oo aan loo ogolayn wax tarabuun ah oo ay la lahaayeen kooxda Brentford. Kooxdani ayaa 2-1 ku garaacday kooxdaasi Arsenal. Goolka Arsenal waxa uu dhaliyay da'yarkooda Nketiah oo sii wata rikoodhka gool dhalinta ee uu dhalinayo xagaagan. Arteta ayaa laga soo afjaray guulihii uu kulamadii saaxiibtinimo hore uu soo waday oo kulamadii ugu dambeeyay laga soo afjaray. Sidii sanadkii hore oo horyaalka kaalinta afraad ugu jiray uu saddexdii ciyaaradii ugu dambeeyay iska soo wareejiyay oo ay kala wareegtay kooxdaasi Tottenham. Weli waxaad moodaa inaanay Arsenal aanay ka waantoobeyn kulamada u dambeeya ee laga badinayo. Xidiga reer France ee kooxdaasi Leicester City, Fofana, ayay kooxdiisa Leicester City sheegtay inaanu iib hayn, inkastoo ay jiraan warar la xiriirinaya kooxdaasi Chelsea oo iyada suuqa ka raadinaysa difaac ay ku lamaanayso Koulibaly oo inta badan la xiriirinayay, oo warar shalay soo baxay ay sheegayeen inay Chelsea u leexatay Fofana si ay la soo wareegto. Xidigan aynu ognahay inuu qiimihiisu sarreeyo, haddana kooxdiisa Leicester City ayaa iyadu sheegtay inaanu xidigoodan iib ahayn oo aanay iibinayn xagaagan. Wararkeena ciyaaro waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.